Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay xilka madaxtinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib munaasabad calan taagis ah oo si heer sare ah loogu qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Munaasabadan ayaa muujinaysa horumar taariikhi ah oo dhanka diblomaasiyadda ah, waxaana ay astaan u tahay soo laabashada Soomaaliya ee masraxa caalamka kadib sannado badan oo caqabado amni, siyaasadeed iyo bulsho ay la daaladhacaysay. La wareegidda xilkan ayaa caddayn u ah kalsoonida beesha caalamku ku qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo doorkeeda sii kordhaya ee ku aadan ka qayb qaadashada nabadda, amniga iyo xasiloonida caalamka. Sidoo kale waxa ay muujinaysaa dadaalada isdaba joogga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku xoojinayso xiriirka diblomaasiyadeed, islamarkaana ay si firfircoon uga qayb qaadanayso go'aanada waaweyn ee saameeya dunida. Inta ay Soomaaliya hayso madaxtinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa ay mas'uul ka noqon doontaa guddoomiinta shirarka golaha, hagidda ajendayaasha kulamada iyo fududeynta wadahadalada la xiriira arrimaha amniga caalamka iyo kuwa goboleedba. Soomaaliya ayaa sidoo kale xoogga saari doonta dhiirigelinta xalal ku dhisan wadahadal, ixtiraamka sharciga caalamiga ah iyo ilaalinta mabaadi'da Axdiga Qaramada Midoobay. Danjiraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, ahna hogaamiyaha iminka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Danjire Abukar Baale, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay la wareegidda xilkan, isaga oo caddeeyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay ka qayb qaadashada nabadda iyo xasiloonida dunida.
Somalia.
Soomaaliya waxaa sharaf u ah in ay la wareegto madaxtinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib soo laabashadii dalkeenna ee golaha kadib 54 sano. Markii ugu dambeysay ee aan ka mid noqonno golaha waxay ahayday xilligii 1971-kii ilaa 72-kii. Arrintanina waa guul weyn oo taariikhi ah oo u taagan dalkayga. Soo laabashadeenna annagoo ah xubin si dimuqraadi ah loo doortay, islamarkaana hadda haya madaxtinimada, waxa ay astaan u tahay ballanqaadka Soomaaliya ee ku aadan xoojinta wadashaqaynta caalamiga ah.
Somalia's commitment to strengthening multilateralism. Over the past year,
Sanadkii lasoo dhaafay, Soomaaliya waxa ay ku dadaashay in ay noqoto mid dhexdhexaadnimo leh, buundo isku xirta dhinacyo kala duwan, islamarkaana ah u doodi mabda' leh oo difaaca ixtiraamka sharciga caalamiga ah, u hoggaansanaanta Axdiga Qaramada Midoobay, ilaalinta rayidka iyo xalinta khilaafaadka si nabadeed. Markaan la wareegayno madaxtinimada bishan, Soomaaliya waxa ay ku shaqayn doontaa heerka ugu sarreeya ee diblomaasiyadda iyo wada shaqaynta caalamiga ah. Waxaan mudnaan siin doonaa hufnaan, daahfurnaan, ka qaybgal loo siman yahay iyo dhisidda is-afgarad.
We will prioritize efficiency, transparency, inclusivity, and consensus building.
Madaxtinimadan ayaa fursad muhiim u ah Soomaaliya si ay usoo bandhigto aragtideeda ku aadan arrimaha nabadda, la dagaalanka argagixisada, xalinta khilaafaadka iyo taageeridda dalalka ay saameeyeen colaadaha. Waxaa kale oo ay Soomaaliya ka faa'iidaysan doontaa xilkan si ay u xoojiso doorkeeda hogaamineed ee Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Ugu dambeyntii, dhacdadan taariikhiga ah waxa ay dhiirigelin u tahay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo muujinaysa in Soomaaliya ay ka gudubtay marxalado adag, islamarkaana ay maanta diyaar u tahay in ay qaadato mas'uuliyado caalami ah oo waaweyn. Madaxtinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa noqon doonta mid lagu xasuusto horumarka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo doorkeeda firfircoon ee ku aadan nabadda iyo amniga dunida. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka.